Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Haddii Mabsa ay guriga kuu dhisto, sidee lagugu diyaarinayaa gurigaagii, compoundkaagii iyo weliba maxaa ku jira? 7 qol iyo fadhi ayaan kuu dhisi karnaa. Waxaan kaloon kuu dhisi karnaa shan qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Balse taasi dhisitaankaas kuma haysana maanta. Gurigaaga compoundka siduu u noqonayaa? Kambaniga horta marka ugu horeysa wuxuu kuu sameynayaa, haddii adiga aad dhisitaanka ku aamintid, derbiga guud ayuu kuusoo wareejinaya oo perimeter wallka loo yaqaano. Sidoo kale hadda halkan iga dambeyso waa gardenkii. Sidan ayaa gardenka lagugu sameynaya. Waa marka aad dhisato, marka lagu dhisayo saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Haddii 7 qol iyo fadhi lagu dhisayo, halkan ayuu gurigaaga imaanaya oo intaasoo space ah oo iga dambeysa ma helaysid, oo iga horeysa ma helaysid. Gurigaaga halkan ayuu noqonaya. Waxaa kaliya kaa dambeyn doono 3 mitir oo gardenka sidan lagugu hagaajiyo. Waxaa kaloo lagu sameynayaa caprock. Sida aad had arkaysaan, gurigan caprocgiisii waa u dhameynay. Caprock ama interlock ayaa lagu saarayaa. Sidoo kale kambaniga wuxuu kuu sameynayaa gurigaaga hortiisa garden yar oo qurux badan ayuu kuu sameynaya. Ganjeelkii wuu kuu gelinayaa, biyahana asagaa kuu saaraya oo ceelka kaaga soo xiriirinaya. Xusuusnaada, state walba ceelkiisa ayaan ka qodaynaa. Marka ceelkii ayaa lagaaga soo xiriirinaya gurigaaga. Sabab aad ceel ugu qodato ma jirto. Ceelkaasigaan kuu soo xiriirinaynaa, waana kuu sameynaynaa. Complete guri ah ayaan kugu soo wareejinaynaa oo furaha kaliya lagu dhiibayo. Haddaba halkeed ka helaysaa waxaasoo adeega oo aanan Mabsa Group ahayn?